Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa STV Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqodo, iyadana aad naga daawataan barnaamijka sidii caadiga ahayd. Bare Ilka Case oo ila jooga ayaa inoo soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Gaar ahaan barnaamijkeena maanta waxaan intiisa badan xooga ku saari doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo xiisadihii halkaasi ka taagnaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Shalay maamulka magaalada Mandheera oo iyaguna hadlay, Cabdirashiid Janan oo iyo dowladda Kenyana fariin u diray ayaa iyaduna qeyb ka noqon doonta. Sidoo kale Cabdirashiid Janan laftiisa oo eedeymahaasi maamulka Mandheere ka jawaabay ayaa qeyb ka noqon doona haddii Rabbi qadaro. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa in guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo uu ilaa iyo hadda kasoo casheeyey Nairobi iyo inuu weli uu dhexda soo socda, iyadana waan eegi doonaa. Soo dhawow, Ilka Xasan.
Aada maashta Nuur, waan dhawa.
Maxaa u dambeeyey gobolka Gedo? Bal haddaan ku horeyno arrinta maamulka Mandheera.
Waxaan ku horeynaynaa magaalada Mandheera oo xad la wadaagta Soomaaliya, gaar ahaan degmada Balad Xaawo ka tirsan gobolka Gedo.
magaalada
Oo dabcan dad badan ay sheegayeen in wasiirka amniga Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ciidamadii Jubbaland qaar ka mid ah ay ku sugan yihiin. Waxaynu ku bilaabeynaa markaa maamulka ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari yaa shalayto saxaafadda la hadlay. Waxa ayna sheegeen in ciidankii Jubbaland iyo wasiirka amniga iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera. Dabcan magaalada ama deegaanada magaalada countiga ama ismaamulka Mandheera inay ku sugan yihiin, oo markaas ayaga cabasho ka muujinaya in amnigii iyo dad badan ay cabsi ka qabaan in maaragtay ciidanka dowladda ama Al-Shabaab oo kaleto ay weerar kusoo qaadaan. Shalay dabcan markaa war-saxaafadeed bay soo saareen oo saxaafadday la hadleen, waxayna dowladda Kenya ka codsadeen in ciidankaasi haddii ay nabadgelyo rabaanna oo maaragtay ay Soomaaliya uga soo carareen amni darro, dabcan maadaama ciidankii dowladda ay in badanoo ka mid ah gobolka Gedo ay la wareegeen, haddii ay nabadgelyo rabaanna oo nabadgelyo doon yihiinna in ciidanka qoriga laga dhigo oo si nabadgelyaha ay u joogaan, haddii kaletana in laga saaro gudaha dalka, gaar ahaan ismaamulka Mandheera deegaanadiisa. Sidoo kale wasiirka amniga ee Jubbaland bay sheegeen dowladda Kenya ka codsaday in uu ay ka saarto meesha ama isaga uu ka baxo deegaanada ismaamulka Mandheera, halkaasi oo muddooyinka dambe ay sheegayeen dadka qaar ama warbaahinta qaar ay qorayeen inay isku urursanayeen ciidamadii Jubbaland ee gobolka Gedo, oo dabcan dowladdu ay ciidamo fara badan keentay. Kadibna ciidanka Jubbaland qaybo ka mid ahaa markii uu soo baxay wasiirkii amniga ee Jubbaland ay xagga yimaadeen, iyadoo markii horena halkaasi ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo fara badan oo dowladda Kenya oo militariga ahaa lagu daadgureeyey magaalada Mandheera iyo ismaamulka Mandheera deegaanadiisa, iyadoo cabsi halkaasi dadku ay aada u qabaan in dagaal uu ka dhaco. Dowladda dhexe ee Kenya iyo laamaha ammaanka weli maysan arrintaasi ka hadlin oo wax waramayn ka soo saareen, marka laga reebo ismaamulka Mandheera madaxdiisa kala duwan oo shalay arrintaasi saxaafadda kula hadlay magaalada Nairobi, oo maaragtay in badan oo kamid ah ku celiyey inaysan rabin oo aysan doonin in ciidamadaasi Janan wasiirka amniga Jubbaland ka amar qaata ay kusii sugnaadaan Mandheera. Taa marka waxaa ka dambeysay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ay wareysi la yeelatay laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Wuxuu sheegay inuusan dabcan kuba sugnaynba Mandheera, uu ku sugan yahay xaafad ka mid ahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waay, Mandheerana uuna jooginba.
Ha, warkaas marka wuxuu khilaafsan yahay warkii ka soo baxay dhanka maamulka Mandheera. Marka waxaa la yidhi maamulkii Mandheera ayaa hadlay oo dad badan baa sheegaya in ciidamo fara badan oo kuwaaga ah ama ka amar qaatay halkaas ku sugan yihin. Marka wuxuu yidhi waxba arrintaas kama jirto, Kenyana deris baan nahay, anigana waxaan ku suganahay xaafad ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Wuxuuna sidoo kale la weydiiyey sababta uu ugu sugan yahay halkaasi uu deegaanada kaleete ama Kismaayo kale uu aadi layahay. Arrintaas marka wuxuu uga jawaabay in gobolka Gedo oo ciidamo fara badan ay dowladdu keentay, kuwaasi oo khilaafsan nidaamka federaalka ahaa oo maaragtay khalkhal badan uu ka jiro, inay doonayaan in nabadgelyadii iyo xasiloonidii gobolka Gedo uu lahaan jiray deegaanadiisa inay dib ugu soo celiyaan. Dhinaca kale, Nuura, waxaa jira warar sheegaya in dowladdu degmada Ceelwaaq oo kalete oo ah deegaanadii ugu dambeeyay gobolka Gedo oo dowladdu weli aysan tagin inay ciidamo geyn doonto. Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa hadlay oo la hadlay Idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ku taalla oo ka mid ahaa idaacadaha maxalliga ee Soomaaliya.
Waay.
Wuxuuna sheegay in dowladdu ugu baaqay in ciidamo ay halkaasi geyso si maaragtay ay degmadu uga mid noqoto deegaanada kaleete ee gobolka Gedo ee dowladdu gacanta ku hayso.
Waay.
Degmadaasi hadda waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaa dabcan hoggaanka u haya nin la dhaho Jenaraal Cabaas oo dabcan ognahay isagoo taabacsan dhanka Jubbaland.
Waay. Cabaas Axmed Gurey.
Ciidan dowladda Kenya ka tirsan oo AMISOM ahana way joogaan. Marka kolleyba lama ogo in ay shaqaaqo dhici doonto iyo in kale, laakiin dowladda hadda waxaa laga yaabaa sida wararku ay sheegeen in ciidamo halkaasi ay geyso oo si ay guud ahaanba gobolka Gedo ay dowladda ugula wareegto Jubbaland maamulkeeda ama gacan ku haynta Jubbaland oo ay dowladda federaalka ciidamo ayada ay wadato oo ay hogaaminayso ay gacanta ugu qabtaan. Marka Ceelwaaq waa degmadii ugu dambeysay ee gobolka Gedo oo dabcan hadda saameyn fara badan aysan ku lahayn dowladda federaalka oo Jubbaland ay xukunto.
Waay. Waay.
Marka haddii ay gacanta ku dhigto waxay ka mid noqon doontaa deegaanadii kaleete sida Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo oo kaleete ee horey dowladdu ay ciidamada fara badan u geysay ee gacanta ugu dhigtay. Marka ciidanka Jubbaland iyo janar iyo wasiir madaxweyne ku-xigeenkii koowaad iyo wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kaleete weli waxay kulaaxayaan Beled Xaawo. Wax dhibaho oo dhacay iyo dagaal ah ma jiro, laakiin cabsidu way jirtaa in dad badan ay cabsi ka qabaan arrintaasi, iyadoo oo dad badan oo waxgarad ahana ay ku baaqayeen in aysan dhicin wax gacan ka hadal ama dagaal ah oo dhex mara labada ciidan oo laga fogaado wax kasta oo dhibaato keeni kara. Marka weli waxaa ka jirta marka cabsi fara badan baa ka jirta gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa jira cuqaasha iyo waxgaradka iyo maaragtay dadweyne rayda ayagana oo magaalada Kismaayo maanta warbaahinta kula hadla kadib saacada ay kulan halkaa ku lahaayeen, waxayna dowladda federaalka ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayso gobolka Gedo, iyagoo ugu baaqay in faragelinta ay ka joojiso. Sidoo kale waxay sheegeen in Jubbaland dhismaheedii dhibaatooyin fara badan laga soo maray oo dad badan maaragtay dhiig badan uu daatay, haddana aan loo baahnayn in dib loogu celiyo dagaal iyo maaragtay in dhiig ku daato, oo loo baahan yahay in hadda halkan horey looga socdo oo dowladda federaalka ahana ay faragelinta gobolka Gedo ay ka dayso. Marka weli gobolka Gedo xaaladiisa way taagan tahay, laakiin lama saadaalin karo meesha ay wax ku dambeyn doonaan. Jubbalandna dabcan sida wasiirka amnigu sheegay waxay doonayaan in dib ay gobolkaasi maamulkii Jubbaland gacantiisa ugu celiyaan, halka dowladda federaalka iyadu ay doonayso inaysan dib gacanta Jubbaland ugu soo noqon gobolka Gedo, oo meel kasta oo gobolkaasi ka mid ah iyada ay gacanta ku dhigto oo ciidamana ay geyso, weliba ciidamo xoog leh ay geyso. Marka janana maal dhaweyta markii wareysiga uu bixinayay Jubbaland BBC da uu siinayay, wuxuu sheegay inuu haysto ciidan ka tayo wanaagsan kana hub fiican ciidanka dowladda ay keentay meeshaas, kuwo kalena ay soo socdana lagu soo dari doono.
Ku filan.
Marka dabcan wuxuu muujinayay inuu kalsooni isku qabo inuu halkaasi ku sugnaado, maadaama dowladdu ka soo baxsaday Amnesty International National ay codsatay in Amnesty International ay codsatay in la soo qabto, booliska caalamiga Interpol waxa weeye isaga lagu wargeliyey in waaran caalami dowladda soo saartay in la soo qabto. Wuxuu muujinayay in kalsooni uu halkaasi ku joogi karo oo ugu sii sugnaan karo, ciidanna uu haysto oo aysan jirin cid markaas cabsi ku qabo inay ama gacanta ku soo dhigto ama ay disho.
Cid uu ka baqaya. Waay. Arrinta Amnesty International oo wax laga weydiiyey dabcan markii uu wareysiga xalay siinayay idaacadda VOA, muxuu kaga jawaabay?
Arrinta horta BBC da markii uu la hadlayay wuxuu sheegay laba nooc dhalinyaraha inay Amnesty Muqdisho ay iskaga ciyaarayaan oo hawshiisa inay ka dambeeyaan. VOA da xalay wareysigiisii oo aan dhageystay oo ilaa 5 daqiiqa ahana wuxuu sheegay in laba nin oo isaga ilmadeer yihiin, dabcan ay ehel yihiin, inkastoo uusan magacaabin, inay hawshan ka dambeeyaan oo iyagu ay ka dambeeyaan, dembiyadan lagu soo oogayna ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin, laakiin isaga maaragtay sumcadda looga dilayo oo isaga maaragtay loola jeedo, taasoo uu salka ku haysta buu yidhi in maamulka Jubbaland iyo doorashadii dhacday oo dowladdu say rabtay ay ka yeeli weyday, kadibna isaga lagu soo eedeeyey dembiyo maaragtay bani aadanimada maaragtay ka soo horjeeda oo isaga laftirkiisa weliba si shakhsiyana loogu eedeynayay inuu geystay isagu dabcan Aad iyo aad.
Waay. In isaga gacantiisa ku geystay.
Isagu dabcan marka waa dhammaanba eedahaasi gaashaanka ayaa u daruuray, wuxuuna sheegay inuusan jirin wax dembi ah oo uu galay, laakiin waxan uu yahay waxyaaba been ah. 2015kii buu sheegay isagoo ku sugan dalka Thailand oo markaasi shil uu galay xaggaas caafimaad u aaday in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland oo markaa khilaaf bilowgoodiiba ka yar dhexeeyey in ay jireen mas'uuliyiin dembiye maaragtay isagu uu sheegay inay ahaan been abuur lagu soo oogay. Marka ilaa iyo hadda waxyaabihiiba ay daba socduu yidhi, waxyaabahana waa waxyaabo dad gaar ah ay ka dambeeyaan buu yidhi, oo ma jiraan wax dembi aniga aan galay. Marka waxaa moodaa sii jiidkan iyo wada hadalhayntan faraha badan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo meesha ay ku dambeyn doonaan lama saadaalin karo, laakiin waxaan rajaynaynaa khayr inay ku dhammaatay iyo wanaag oo aysan dhib dhicin baan rajaynaynaa. Dowladda federaalkana inay garato roolkeeda iyo shaqadeeda, Jubbalandna maamulka halkaasi ka aramiya iyaguna inay gartaan waajibaadkooda iyo shaqada ay leeyihiin oo aan lagu kor dagaalamin shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Gedo dabcan dee wuxuu ku yaalaa xadka Itoobiyana, xadka waxa uu la wadaagaa Kenyana wuu la wadaagaa.
Waaya waaya dhanka
Marka isu socodka labada dhinacna waxa weeye dadku waxa weye way isu socdaan oo ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka dadku way isu kala gudbaan. Haddana gobolkan tan iyo burburkii markii laga soo bilaabo gobol wuxuu ahaa in badan dhibaatooyin la soo darsayey oo jabhada ay ka jireen, tusaale ahaan Itixaad oo kaleete gobolkan fadhi bay kula meel xeryo ku lahaayeen oo Janan ka mid buu ahaa waagaas ururkii Itixaadka. Marka in badan buu gobolkan dhibaatooyin soo maray, laakiin waxaad moodeysay waayadii dambe maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayeen in amnigiisa deegaanada inta badanna ay maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayeen.
inuu hadda soo kabanayo.
Dowladduna hadda dabcan dee ay ka lahayd iyada dana siyaasadeed oo ay doonaysa inay ka fushato oo dabcan khilaafka kala dhexeeya oo sal ku hayo maamulka Jubbaland. Marka waxaa moodaa dana isdiidan inay ku hardamayaan gobolka Gedo.
Aad baad u mahadsan tahay Ilka Casow. Laba su-aalood oo isa saaran baan ku weydiin. Mid waxaa weeye, dowladda Kenya waxaa la sheegay inay xuduudda ay dhoobtay ciidamo badan, gaar ahaan aaggan Mandheera iyo Beled Xaawo. Ma jiraan ciidamadaas? Haddayse jiraan, ma hadalkii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee Nairobi aan kasoo cashanaynaa bay la xidhiidhaan? Guddoomiyihiisa ma gaadhay Nairobi, ma soo gaadhay iyo ciidamadiisii?
Kolley maalin wata guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimu waa hadalkiisa dabcan daawadayaasha waan la wadaagnay, isagoo lahaa Kenya haddii rabshada naga dan weydo ciidanka waxaan ku amray inay Nairobi ka soo casheeyaan. Maantana muuqaalkiisa isagoo nin Oromo ah garab taagan oo ninka Oromada Amxaari uu ku hadlayo oo looga turjumaanayo,
Nin macnaha Ethiopian oo military ka mid, military Ethiopia ka mid.
ha ha oo sida amniga loo sugayo loo akhrinayo oo Amxaari uu ku hadlayo loo turjumaanayo, isagana uu saa uu dhagta u raanacay luqadii waa Amxaari ma fahmaye yaa maanta lasoo dhigay.
Sida amniga loo sugana la barayo.
Aad iyo aad, haa, sida amniga loo sugan la barayo. Marka dowladda Kenya dabcan waxaa malay cabsi weyn kaba qabtay in ciidan Soomaaliya hadda ay Nairobi ka casheeyaan ama ay Mandheera ka casheeyaan. Dhibaato dagaal oo hadda labada dowladood ka dhexaysana ma jirto marka laga reebo muranka badda iyo maaragtay dowladda Soomaaliya oo maalin dhaweysa isbuuc hore isbuuc la soo dhaafay soo saartay warqad ay uga digeyso dowladda Kenya faragelinta siyaasadeed iyo midda amni inay ka dayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo.
Waay. Waay.
Marka dowladda Kenya dabcan iyaduba ciidankii AMISOM ee iyada ka socday baa jooga gobolka Gedo, sida Ceel Waaq oo kaleete iyo maaragtay Kismaayo oo kaleete iyo Dhobley oo kaleete.
Waay.
Marka iyada waxaa laga yaabaa mar walba inay amnigeeda ay suganayso oo inaan xuduudda looga soo galin wax marka amniga Kenya lidi ku ah inaysan ka soo galin. Ciidankan Janan oo kaleete dee dabcan hadday gudaha Kenya ku sugan yihiin waa ogolaansho ay Kenya ka haystaan weeye. Marka adigu ciidan hadda ciidan ayagu Kenya la dagaalamaya ma ahan. Waxaa laga yaabaa in Kenya waxa keliya iyaga ka cabsi qabta inay weerar kusoo qaadaan waa Al-Shabaab oo tan iyo sanadkii 2011-ka markii ciidanka militariga Kenya ay Soomaaliya galeen xilligaas kolley ogolaansho
Laakiin waxaan is haystay inay loo soo dhex mara ka baqaysa dabcan.
ka baqaysa, haa. Marka kolley iyadu waxaan u malayn dowladda ciidamada hadda la leeyahay waa la geeyey Mandheera lagu daabulay, kuwa ciidanka Soomaaliya la dagaalamayna maahan bay la tahay, kuwan Janan la dagaalamayna maahan, laakiin waa kuwa amniga Kenyon aan filaya inay sugayaan 2011-kii laga soo bilaabo ilaa iyo wararkaas way jiraan.
Laakiin ma jirtaa in ciidamada meesha la geeyo?
Ilaa iyo hadda way dhici kartaa inay wax iska bedelaan oo arrintaas 100% aysan xaqiiq ahayn, laakiin way jiraan wararka qaar oo warbaahinta qaar ay qorayso in ciidan badan halkaasi la geeyey.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Taana waxaa laga yaabaa inay ka dambeysay maamulka Mandheera iyo hadaladii ka soo yaray ee ahaa in amniga ismaamulkaasi ay u baqayaan oo ciidamo halka ay ku sugan yihiin Janan ka amar qaata.
La sugo. Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Jubbaland maxaa dhaqdhaqaaqa laga dareemayaa, hadday noqoto Kismaayo, hadday noqoto Dhobley, Afmadow, ilaa iyo dhankan hadda ay ka arrimiyaan maamulka Jubbaland?
Jubbaland shalayto waxaan arkayay ciidamo fara badan oo degmada Dhobley garoonka diyaaradaha oo gawaari technica wataan aan arkayay muuqaalkooda oo guddoomiyaha amniga Degmada Dhobley oo halkaasi kula hadlay isagoo tuuta xiran.
Haybe.
Ha. Laakiin markaas iyaga waxay hadalkiisa kole intaan ka dhadhansadeen ka maqlayay, inkastoo uu koobnaa, wuxuu ahaa in ciidamada ay u diyaar garoobeen sidii ay Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen. Marka wuxuu sheegay in weerar kasta oo gudaha iyo maaragtay dibadda kaga yimaada, dibadda marka on waxaan fahmay inuu dhanka federaalka la hadlayay dee, ileen dibad kale ma jirtee. Marka in ciidanku ay u diyaar garoobaan inay waxa weeye la dagaalamaan cadow kasta ama maarata weerar kasta oo ka yimaada gudaha iyo maarata dibaddaba. Erayadaas baan
Yaa ka mid ah hadaladiisa?
ka qaaday ama ka dhadhansaday hadalkiisa ama aan ka maqlayay oon ka daawaday. Marka kulley xiisadda hadda dowladda federaalka iyo Jubbaland aad baa looga dareemayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland. Waxaadna moodaa sida muuqata haddii uun caqligu shaqaynin in niyahow uu isku dhac iman karo oo Jubbalandna ay ciidankeeda ay diyaar u noqdaan inay maaragtay dowladda maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo in maaragtay iyagana ay iska difaacaan, dowladduna iyaduna ay dooneyso in Jubbaland deegaanadeeda ay inta badan ciidan military ku qabsato.
La dagaalamaan kuwa dowladda. Ay ciidan military ku qabsato.
Warar baa sheegay in madaxweynihii Jubbaland shalay uu tegay magaalada Kismaayo, inkastoo aysan jirin wax saxaafadda lala wadaagay ama sawir ah ama muuqaal aha. Xitaa raadiyaha Kismaayo ayaa soo qoray madaxweynaha Jubbaland oo ku soo wajahan Kismaayo, laakiin meel kaleeto lagu soo qoro hadda aniga aan arkay ma jirin. Taa marka waxay ku tusinaysaa xiisadda jirta inay tahay mid culus oo maaragtay nin walba uu adeegsanayo khibraddiisa iyo maaragtay tacticadiisa uu ku doonayo in uu ninba ninka kale uu isaga difaaco.
Mid culus.
Marka guud ahaanba xaaladda Jubbaland iyo gobolka Gedo waxaa moodaa in xiisaddan aad looga dareemayo. Waxaana rajaynaynaa in caqligu uu shaqeeyo oo maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyo iyo dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyeba intay tanaasul la yimaadaan, dadkan aan lagu kor dagaalaman.
Aad bad aad.
In badan bay Soomaaliya dhibaato ku soo jirtee, waxaana wada hadal iyo wanaag lagu xaliyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa weriye Barre Ilkacase dabcan inooga warramaya xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo. Waa sidaa uu sheegay, caqligu mar walba inuu shaqeeyo labada dhanba ayaa loo baahan yahay. Sida laakiin hadda lagu sii socdo, haddii maaragtay hadda lagu socdo, haddii lagu sii socdo, waxaad moodaa in dhibaato laga dhexli doono, isku dhac weyne iman doono. Dabcan guud ahaan gobolka Gedo dowladda federaalka ciidamadeeda ayay kusoo daabushay, halkaasi ayaa gacanta ku haya, markii laga reebo degmada Ceelwaaq oo halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo xoog leh oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo uu hormuud u yahay Genaraal Cabaas Ibraahim Gurey oo dabcan ah nin caana aadna looga yaqaano goboladaasi Jubbooyinka iyo Gedaba. Sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamada KDF ta ee dowladda Kenya. Markii laga reebo deegaanada intiisa kale ee gobolkaasi Gedo, waxaad moodaa inay gacanta ku wada hayaan ciidamada militariga ee Soomaaliya, gaar ahaana qolooyinka loogu yeedho Haramcad iyo maaragtay waan u malay inay ciidamo cusub yihiin oo dabcan Turkiga miyaa tababaray?
In ilaa hadda ma xaqiijin karo cidda tababartay, laakiin dowladda hadda jirta dee Turkiguna ciidan buu u tababarayay, laakiin Turkiga inta uu ciidanka u tababaray inta badan military waaye.
Aad iyo aad.
Marka Qatar iyo Eritrea xitaa ciidamaa lagu tababaray.
Dabcan ha cutubyadaasi ha waxbay tababaray, laakiin kuwa Eritrea weli ma imanin Soomaaliya. Dabcan ciidamadan Haramcad waxaan filayaa in Turkigu uu tababaray. Marka ciidamadaas iyo keliya ma aha, waxaa garabsanayaan ciidamada militariga dalka Ethiopia, kuwaasi oo dabcan kelibadii maanta ugu dambeeyay xitaa laga soo qaaday degmada Beled Xaawo, ciidanka ay kula wada hadlay uu kula hadlayay sarkaal Ethiopiana, kaasi oo weliba sheegayay in Ethiopia iyo Soomaaliya ay hal dal yihiin, halkaa dal amnigiisa la ilaalinayo. Waa sida uu hadalka isagu u dhigay. Arrintaasi dad badan oo maaragtay ka falceliyay waan arkay iyada lafteeda oo isweydiinaya xilliga Ethiopia iyo Soomaaliya hal dal noqdeen. Dabcan waxay ku jirtaa khudbadaasi uu ciidanka Soomaaliyeed ee Haramcad lagu magacaabay ee Beled Xaawo la keenay uu u jeedinaya sargaalkaasi Ethiopiyaanka. Arrintaasi waa arrin runtii moral jabkeeda leh. Ninkii ku goodinayay inuu Nairobi kasoo cashaynanayo isagoo aad moodo maxbuus inuu garab taagnaa oo xitaa aan si fiican aan u labisnayn oo maaragtay muuqaalka laga qaada, dabcan mobile maa lagu duubay baan u malayn, muuqaal kolley bahdilaada oo aan qurux badnayn buu ahaa.
Aad
Marka in sargaal Ethiopian waxyaabaha ku hadlo oo xitaa waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah uu ku waaninayaa, uu leeyahay innaga iyo maaragtay iyo kuwa kale xitaa Jubbaland iyo isku mid baynu nahay, waxba ma kala duwanin, cidna cid maaragtay yayna xabad ku ridin maba uu hayo.
Aad iyo aad.
Kan kale ee maaragtay Soomaaligana wuxuu ku goodinayaa cid walbo Jubbaland inuu la dagaalamayo. Kii Ethiopiankana wuxuu leeyahay isku wada mid baynu nahay, hal cadow baan leenahay, maaragtay Soomaaliya iyo Ethiopiana waa hal dal oo aan amnigiisa difaacayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hal cadow baan leenahay. Aad iyo aad.
Wax noocaasa buu maaragtay yuu akhrinayaa.
Marka runtii waa nasiib darro qaranjabka inagu dhacay iyo meesha Soomaali ay marayso. Dadka dhagahala ee maaragtay meeshan wax ka daawadana mar walba ee taageera maaragtay xukuumaddan Ethoobiyaanka jecel ee Soomaaliyana ma aha runtii dad fikiraya ma aha. Waxyaabahaasoo kale ay daawanayaan oo farxad gelinaya. Dad Soomaaliyeed inay isku dhintaan oo isqabsadaanna iyadana maaragtay way farxad gelinaysaa. Marka dabcan ma garanayno sida ay u fikirayaan. Aad baad u mahadsantihiin inta wanaagga jecel. War mar walba inta xumaanta iyo maaragtay cayda iyo propagandada ka shaqeysa ee meeshan ku jirta, waxaad ogaataa haddaad cay soo qorto iyo haddaad aflagaado soo qorto, qoraal aad saacad wax ku dhow qoraysay waxaa ku filan hal mar oo aan delete taaban. Waxba ha isdaalinin. Haddii aad aflagaado soo qorto, waan ka dhiliideynaa channelkan iyo muuqaalkanba waan ka dhiliideynaa. Inta wanaagga iyo samaha jecel ayaa naga badan. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.